Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa mid ka mid ah hoolalka hoteelka Booq xaflad si heesraa loo soo agaasimay oo haweenka gobolka Gabiley ay taageero ugu muujinayeen lagu qabtay labada musharax u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, iyo golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Cali Xirsi. Haween aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashani lagu taageerayay labadan musharax ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba labada musharax ee taageerada loo muujinayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii iyo cuqaal iyo dhalinyaro kasoo qayb galay munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ee taageerada loogu muujinaya labadan musharax, waxayna yidhaahdeen:
Doorashadan doorashadii ka horraysay, amba beeshii soo saartay amba reerkii soo saaray, Bashiir uma baahna beel kale, sow beeshiin ma yihin. Maantana waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq uma baahna beel kale, sow maaha? Labadaa xildhibaan baa maanta ugu sharaf badan oon reer Xareed Barre ka soo.
Waxaan anigu aaminsanahay Maxamed waxa weeyaan waa murashax waxa ina mateli kara wey. Markaan cuqaasha iyo arrimahooga anigu dib u eego, dabcan caaqilku wuxuu iga matelaa waa mag iyo dhaqan iyo dhiig, laakiin siyaasad markay timaaddo garaadkayga ayaa u madax bannaanahay. Waxaan bulshadeenna inta xaggan joogtay inta kaleba aan kula talinayaa, yaalayna majara habaabinin. Qofka inagu mateli kara golo baarlamaan maanta waxa weeyaan waa Maxamed Cabdilaahi.
Kolley waynu isku duubannahay, ma nihin dad kala jabsan, balse waxa aan rajaynayaa sidaa aynu iskugu duubannahay insha Allah inaan iskugu duubnaanno.
Iskama iman inamadeenna fiican ee wanaagsan ee aynu soo doorannay, maskaxdeenna iyo muuqeenna ayaynu ku soo dooran.
Waa dad aqoon-yahana ah, waalidiin inoo ahaa innaga. Waxaan doonaynaa inaan isgarab taagno oon taageerno oon gacmahooda jiro ku soo dhawayno ayaan rabnaa.
Waxaan ahay u bixi maanta uu soo Cabdi Cali Xirsi uu soo saaray golaha wakiilada. Xildhibaanka iyagaasi waxaanu ku dooranaynaa kolleyba waa xildhibaan gobolka Gabiley dhalinyarta garab taagan.
Waa inay wax inoo hirgalaan oo hamigeennu subxaana wa tacaalaaye waa inuu hamigeennu meel qura noqdaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay labada musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo Macalin Cabdi Cali Xirsi oo bulshada fariin u diray.
Waxa iska tilmaamo, waxaan leeyahay saddex qodob ayaan leeyahay. Meeshu waa tartane, saddex qodob anigaa laygu doorto. Marka koowaad, waxaan ahaa macallin qayb badan ka soo qaatay dhisidda ubadkiinna. Haddaad haweenka tihiin, guri kasta oo magaalada Gabiley ku yaalla waxtarka uu ilmaha yaree dhashay ka geysto qayb baan ku leeyahay, waayo waxaan ahay waalidkii labaad qayb ka qaatay dhisidda qoyska reer Gabiley oo ay ardaydeedii qoysas badan oo ka mida u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay waalidiintu ay igu doortaan. Qodobka labaad, waxaan ka mid ahay abwaaniinta ama sugaanyahanada gobolka, kuwaasoo lagu majeerto difaacidda iyo tilmaamidda quruxda iyo dhaqanka. Waxaan leeyahay waxaan ahay nin simi kara, waxaan ahay nin dhabarkiisu qaadi karo, waxaan ahay ninaan habran doonin oo xaqiinna meel walba u geli doona, laakiinse aan xaqiinna xaq ka badan idin siin doonin si uu magac idinku reebo.
Joognaa maalin kasta waad ogtihiin ka qayb qaadashada arrimaha bulshada sidaan uga qayb qaato. Waxyaabaha igu kallifay bay ka mid tahay inaan soo istaago oo idhahdo wallaahi dadkaaga waxbaad u qaban kartaa. Markaan arkay dhibaatooyinka iyo baahiyaha jira, aanay jirin matalaad dhaba, waxaan maanta halkan idinka ballan qaadaya haddaad i doorataan xafiis gobolka Gabiley aan idiiga furi doono oo dhammaan qof kasta oo Gabiley oo deegaankana uu ka tirsan yahay uu geyn doono cabashadiisa. Waad ogtihiin waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah, annagoo aynu dooran, annagoon xildhibaan ahayn, sidaan uga qayb qaadanno. Waad ogeedeen halkaas abaar laga soo sheego, waxaa la yidhi waxaan u baahannahay maanta musharaxiintayada inayna garab istaagaan, waxaannu maanta uga baahannahay wixii taageeradooda inay noo muujiyaan. Waad ogeydeen halkaa 400 oo kiish baan halkaa uga qaaday, gaadhi baan halkaa uga qaadoon u geeyey. Nin cidda kale maanta inila sharaxani way ka aamustay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.